Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida caladeed ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Waxaad maqlaysaan maalmahan isqabqabsi iyo reere lagu dhegan yahay iyo dagaallo. Laba dagaal ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo: dagaalka ka socda Puntland iyo dagaalka ka socda Carraha Wiye. Isku soo wada duubo, Carraha Wiye dheh, ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan maqlayay midda kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo le waxaan qaaraan u ururinaynaa Puntland, iyo kan oo leh Puntland waxay diidan tahay inaanu garab istaagno. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa, walaalkaa oo jiifkaaga u jeeda jooggaaga looguma daro. Fiqi baan taa leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, Puntland qaaraan uma baahna, qaaraanna kaama rabto. Waad u dhaaratay. Xoolaha aad dhacayso oo aad boobayso oo aad daldalayso ayay xaq u leedahay in lagu difaaco. Madaxweyne, ciidanka aad baabi'isay eed Muqdisho iyo inta u dhaxaysa meesha la yiraahdo ceel, maxaa leedahay, Masaajid Caligaduud aad ku dhammaysay ayay xaq u leedahay inay inta tagaan khawaarijta Daacish ee ajnabiga ah inay la dagaalamaan. Reer Puntland qaaraan kaama rabaan, waxay xaq u leeyihiin bay kaa rabaan. Haddaad diiddana hayso, haddaad diiddo war iska hayso. Nimankaani waa isku filan yihiin. Sababtay isugu filan yihiin aan kuu sheegaa. Adoo ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhan haysta, adoo wiilashii Soomaaliyeed oo dhan haysta, adoo dowladnimadii haysta, ayaad 100 kilomitir waxaad dhaafi la'dahay 3 sannadood iyo badh. 49 maalmood bay reer Puntland waxay isaga saareen oo ay la dagaalameen oo ay dhulkooda ku xoraysteen oo ay 300 oo kilomitir ku xoreeyeen oo buuro ah oo dhul adaga oo aan lagu dagaalami karin 3 bilood, 49 maalmood 300 oo kilomitir bay ku xoraysteen. Dhiigooda, xoolahooda, dadkooda, duunyadooda ayay isticmaaleen. Hal ranna kaagama baahan. Maantana waa sidii, waa gebagebo. Qaaraan kaama rabaan, qaaraan kaama rabaan. Tii Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ogeyn oo khawaariijta SNM ay la dagaalamayeen. War waa ogeyn meeshaad ka baxday oo aad dabada dhigatay, waa ogeyn oo khawaariijtii ay la dagaalamayeen Sool, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaad Jabuuti kula kulantay, ayaad la shiraysay, ayaad la socotay. Maanta reer Puntland in aad soo dhex gasho waxay u tahay dhabarjab iyo adigoo khawaariijta SNM la soo saftay oo anigu aan aaminsanahay inaad adigu, madaxweyne, khawaariijta danka leedahay. Dadku waa inay saa ogaadaan. Khawaariij haddii la rabo in la bixiyo, jaalle madaxweyne, waxaad la dagaalami lahayd oo aad iska celin lahayd kuwan habeen iyo maalin isbaabi'inaya ee dhulka Hawiye isku baabi'inaya, Hawiye Hawiye dilaya, Hawiye khawaariij isu ah, Hawiye macawiisley isu ah. Midna waan idiin sheegayaa, shacbiweynaha Soomaaliyeed, runta lagama raysto, runta lagama raysto. Dagaalada shalay dhacaya ead arkayseen, Hawiye inuu khawaariij la dagaalamo ma rabo. Anaa runta idiin sheegaya. Reer walba iyagaa khawaariija, khawaariij la laynayo oo dad laynaysa haddaad aragto, hal reer baa islaynaya. Ama Abgaal ha ahaado, Abgaal baa isdilaya, ama Habar Gidir baa isdilaysa, ama Dudublaa isdilaya, ama Gaaljecel baa isdilaya, ama Murusadaa isdilaya. Anigu runtaa ka aqaana. Haddaad maqasho khawaariij Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa, laba reer oo walaalaa ayaa isdilaya oo Hawiye isla ah oo hal faamil isla ah baa isdilaya. Runtaan kuu sheegaya. Xaqiiqadu waxay tahay labada dagaal ee midna Puntland ka socdo, midna dhulka Hawiye ka socdo, midka Puntland ka socda waa dagaal jid iyo jiha leh. Kan dhulka Hawiye ka socdaana waa bilaa jid iyo jiha.
Meel allaala iyo meelow u socdo war cid taqaana ma laha, sababtoo ah waxa dagaalka lagu guulaystaa waa markaad jiha u socoto. Laakiin hadday madaxa iyo luguhu isaga kaa xiran yihiin oo uu leeyahay reer hebel dagaalka ha soo galo, reer hebel ha dagaalamo, war reer hebel baa la sugayaa, reer hebel baa ka maqan, reer hebel ha galo, reer hebel reer hebel ha la dagaalamo, reer hebel dhulkiisa ha xoreeyo, haddaad maqasho waa khawaarijtiisa ha la dagaalamo, waa Abgaal ha dagaalamo, waa Habargidir ha isla dagaalanto, waa Duduble ha isla dagaalamo, waa Murusade ha isla dagaalamo, waa Gaal Jecel ha isla dagaalanto, waa Gugundhaba ha isla dagaalamo. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Laakiin dagaalkan Caalmiskood iyo Caalmadow wuxuu u socdaa khawaariij baa lala dagaalamayaa. That is why oo loo socdaa guul loo helaya. Sababtu waxay tahay nimankan waxay la dagaalamayaan dad dalka iyo dadka kusoo duulay. Laakiin dagaalka dhulka Hawiye ka socda, war yaa soo duulay? Yaa soo duulay? Ninku magaaladiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa, isagaa isdilaya, isagaa isbiraynaya, isagaa haweenka iskala baxaya, isagaa isu awood sheeganaya, isagaa kala sarreeya. Runtii iyo xaqiiqadu waa taa. Dagaalka dhulka Hawiye ka socda, war dib ha loogu noqdo, dagaal soconaya maaha. 3 sannadood iyo badh baa dagaalku wuxuu dhaafi la'yahay 100 kilomitir oo isku wareeganaysa. Saasaa laysaga daba wareegaya, waa layska daba wareegaya, waa laysla meeraysanaya. Dagaalku ma aha dad soo duulaya, waa dadkii deegaanka oo Shabaab iyo Macawiisle isu kala baxshay. Maxaa isu dhamaysiin? Maxaa isu baabi'inaysiin? Maxaad isu halaagaysiin? Caqligiinuma wuxuu ka shaqayn waayey war inaad heshiisaan? Reer Puntland waaba garanaya oo waa khawaariij dalka la keenay oo SNM keentay oo reer Hargeysa keeneen oo Caraba oo adduunkoo dhan ah oo maanta aad u jeedo dadka lala dagaalamayo. Laakiin dagaalkan hadda shalay iyo 3da sannadood iyo barka socda ee la leeyahay khawaariij baan la dagaalamaynaa, war khawaariiji ma jirtee, Hawiyaa wada khawaariija. Waa marka runta laga hadlo, xaqiiqada laga hadlo. Madaxweynuhu marka in uu is yiraahdo ka Puntland yaan lagu guulaysanine hagardaamee, xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay, sababtoo ah dunidu way u jeedaa reer Puntland inay guulaysanayaan oo ay baabi'inayaan khawaarijta. Xasankii dowladda ahaa ee qaranka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaa oo 3 sannadood iyo badh dagaalamaya, dowladdii oo dagaalamaysa, xildhibaanadii oo isku haysta waa la dagaalamayaa, ciidankii waa jabay iyo ma jabay. Ilaah baan idinku dhaashay, bal fiiriya. Waa xildhibaanada Hawiye ayaa maanta waxay isku qabsadeen ciidankii waa jabay oo runtaan sheegaynaa iyo runta ha sheegina, ciidankii ma jabin dhaha, ma baabi'in dhaha. Oo ilmaha indhaha yaga annaga ma waxa ka qarsan wixii ka dhacay dhul Hawiye iyo ciidankii la baabi'iyey? Miyaa indhaha yaga ka qarsan? War Ilaahay ha laga cabsado oo dalkan dadka dhibaatada ku haya war ha la fahmo, ha la arko. Runtaan idiin sheegaa, Soomaaliya khawaariijta ka jirta waa labo, waa Isaaq iyo Hawiye. Runtaan idiin sheegaa, ta saddexaadee soo raacda waa midda Caalmiskood lagu laynayo ee foreign-ka ajnabiga ah. Khawaariij kale ma jirto, ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay, waa ku jiifaa Hawiye dhexdiisa inay khawaarij iyagu isku yihiin oo iyagu magacaa isku dilaan. That's why loo hagardaamaynayaa dagaalka khawaariijta lagula jiro ee shalayna SSC lagula jiray, Khaatuma kula jirtay khawaariijta Isaaq, maantana kuwa ajnabiga ay soo baxeen oo Caalmiskood lagula dagaalamay. Runta ma rabtaan? Xaqiiqada ma rabtaan? Soomaaliyey, ma rabtaan bahashaan in la xalliyo? War Hawiyow gaar ahaan, ma rabtaan inaad xallisantaan? War ma rabtaan inaad noolaataan? Hawiye, idinku heshiiya. Cid idinku soo duushay oo Ilaahay og yahay oo dunida ka soo duushay ma jirtee, war Hawiyow, war idinku heshiiya. Dagaal uma baahna tiinu, khawaariij lama dagaalamaysaan. Wiil Hawiyaa ayaa wiil Hawiyaa wuxuu ku dilayaa magac khawaariijeed, kanna wuxuu ku dilayaa magac ciidan qaran, kanna wuxuu ku dilayaa magac Macawiisley. Idinkuunbaa isbadiyey, idinkiunbaa isdilaya, idinkaa ishaysta, cid idima haysato. Shalay khawaariijta SNM markii lala dagaalamayey ee Gooja Cadda lagula dagaalamayey, madaxweyne, Jabuuti baad waxaad kula sintay ninkii khawaariijta ugu weynaaye, Muuse Juudaan.
Maanta, madaxweyne, waxaa lagaa la'yahay Puntland iyo dadka ku soo duulay ee ajaanibta ah soo garab istaaga. Markaasaad waxaa la soo taagan tahay qaaraan baanu ururinaya. Qaaraan may kaa rabaan? Yaa ku yiri qaaraan bay u baahan yihiin? Yaa ku yiri qaaraan bay rabaan? Sidii argagixisadii SNM la isaga saaray oo Qooja Cadda looga saaray ayaa kuwana buuraha Caalmiskood, madaxweyne, looga saaraya. Wallaahi Ramadaan gaari maayo, waa lasoo afjaraya, waa dhammaanaya khawaariijta. Laakiin baa kuu sheegayaa, madaxweyne, ceeb baa ku raacday, waad fashilantay. Haddiiba maanta xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed ay isku haystaan ciidankii waa jabay iyo ma jabin, been sheeg iyo runtaan sheegaya. Anigu maanaa moog inuu ciidanku jabay? Maanaa moog 3 sannadood in ciidanka la baabiinayay? Ma Soomaali baa moog? Ma qof bay ka qarsoon tahay? Saddex iyo maxaa la yidhi 20 nin oo hal reer ka soo jeeda baa 500 oo nin la dagaalantay. Aawa ciidankaad haystaa marka? Maxaa dadka been loogu sheegaya? Aaway ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalamaya? Mee? Reeraha isdilaya, reeraha Wiyaabaa isdilaya, Abgaal baa Abgaal dilaya, Habargidir baa Habargidir dilaysa, Dudublaa Dudubla dilaya, Murusadaa Murusade dilaya, Gaaljecel baa Gaaljecel dilaysa, Gugundhabaa Gugundhaba dilaya. Midaan idiin sheegaya waa midda. Wax khawaariij la yidhaahdo oo dhulkan hadda Hawiye ee lagu dagaalamayo ka jirtaa ma jirto. Iyagaa khawaariij isku ah, laakiin kuwan Caalmiskood ee Puntland la dagaalamaya waa khawaariij caalamiya oo soo duushay oo dhulka Soomaaliyeed ee Puntland qabsatay kana dagaalamaysa. Waad arkaysaa wiil ajnabiya oo ciidda Soomaaliya u soo jihaad tegay, yuu la jihaadaya. War bal cidda lagu jihaadayo ayaanu u baahannahay Hawiye dhexdiisa noo sheega. Hawiyow, ilma adeerayaalow, isdaaya. War idinkaa isdilayo ishaystee, isdaaya. Reer Puntland waxba idinkama rabaan. Tiisaba daryeelaa ta dadka kalena wax taara. Bal idinku 3 sannadood iyo bal idinkoo dowladnimadii haysta ayaad khawaariij u tabar la'dihiin. Nimankan, walaalayaalow, ka leexda Hawiyow. Nimankan reer Puntland ee dhiigooda iyo naftooda huraya, war ka leexdo, afka kala baxa. Mise waa masiirsantihiin? Waa masiirsantihiin ha. Maadaama aad khawaarijtii iska bixin weydeen ayaa argagixisadii caalamiga ahayd iska bixiyeen oo ay kala garteen cadowgooda iyo nacabkooda iyo walaalkooda. Maanta waxaan u sheegayaa dowladda federaalka oo aan rabaa qof walbo kilibkan soo gaaro inaad dowladda federaalka bargaarsiiso. War dowladay, Puntland kuuma baahna. Haddii Puntland kuu baahanayso, adigu isdifaac, adigu dhulkaaga xorayso, adigu hooyadaa xoree, adigu khawaariijta aad isku tilmaamtay iska tir, iska tira. Khawaariij kale ma jirto, Hawiyaa khawaariija. Idinka dhexdiinaa khawaariija, idinka dhexdiinaa isdilaya, idinka dhexdiinaa iska baabi'inaya. Runtaan idiin sheega anigu, xaqiiqadan kala hadlaya mugta. Baashaan runta kama bugsooto. Hawiye, idinkaa wada khawaariija, mid mid ku soo duula, mid walba mid kale ku duulaya. Laakiin reer Puntland dagaal bay ku jiraan. Dagaalkii ku jiraanna waa dagaal xaqa oo kii shalay toole Laas Caanood ka socday. War wicitaan badanaa dadkan. Hawiyow, idinkaa isdilaya. War walaalayaalow, isdaaya. Laakiin dagaalkaa Puntland ka socda wiil iyo gabadh iyo oday looma kala harin, xoolo lagama reeban, iyagaa xoraysanaya dhulkooda. 300 oo kilomitir bay 49 cisho ku xoraysteen. Dadkaa afka ha lagala baxo, dadkaa afka ha lagala baxo. Waan hubaa reer Puntlandow waa guulaysanaysaan, dhulkiinana iyo dadkiinana waad xoraysanaysaan, Ilaahayna garabkiina waa gelayaa. Khawaarijta idinku soo duushay, sidii kuwii shalay SNM garabkooda Ilaahay uga baxay ayaa kuwanna Ilaahay garabkooda uga baxaya. Guulaysta reer Puntland, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Cadowga nimankan wax iska celin waayey ee khawaariijta iyo kala garan waayey dadkoodii, iyagu ha isdilaane. Guulaystaan idin leeyahay. Laakiin waxaan u sheegayaa madaxda Soomaaliyeed ee madax sheegashada ah ee dowladda Soomaaliya kuwa sheeganaya maanta, war dadka walaalaha ah ee reer Puntland ee maanta u baahan rag iyo rabbi u baahan, afka qarmuun kala baxa, afka kala baxa.
Way isxoreynayaan, dhulkoodii xoraysanayaan. Masayr looma baahna. Haddaad wax iska celinaysaan, 3 sannadood iyo badh ayaad waxaad dhaafi la'dihiin 100 kilomitr idinkoo dowlad sheeganaya. Ilma adeerayaalow, yaa la kala gardaraanin. Reer Puntland ha guulaystaan. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay, war hiil iyo hoolo iyo garabtaag soo samee oo soo garab istaag. Haddaadan soo garab istaagayn, adeerow, ha kaa nabad helaan, ha kaa nabad helaan. Haddaadan soo garab istaagayn, war ha kaa nabad helaan. In adeer dhaaf ka leex. Reer Puntland guulaystaan idin leeyahay. Generaal Morgan, adeer, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Taariikhdaa ku xusi doonta, insha Allahu tacaala. Iyo saraakiisha kaleba waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo, guulaysta.